Aayaddan lagama qaadanayo in ruuxu cilmiga iska daayo, aanu cilmi baran, oo uu yidhaahdo cibaadada uun ha la yimaado. Hadduu cibaadada la yimaado, cilmigu waa isaga imanaya. Tan noocaasi waa fahm qaldan. Yacni xadiis waxaa ku soo aroortay innama alcilmu bitacallum, cilmigu wuxuu ku yimaadaa lagu helaa keliya barasho la barto, la isku kellifo barashadiisa. Laakiin ma aha intuu ruuxuu cilmiga ka fadhiisto oo cibaado iyo wardi uun iska galo in la odhanaayo cilmigii waa iska helayaa oo cilmi baa Ilaahay ku arsaaqaya. Marka dariiqa cilmiguba waa cibaadada, macnaha loogama jeedo. Cilmiga in la bartaa layna amray. Dariiqa cilmiga lagu helana waxaa laynoogu koobay tacallum, barasho. Nebiyada waa loo waxyoodaa, waxyi ayaa markaa loogu keenaa oo dariiqaa waxyigay ku helaan. Laakiin dadka kale waa inay kala kulmaan cilmiga cidda taqaana. Waa inuu markaa isku kellifaa inuu barto, waa inuu ku dhibaatoodaa barashada uu baranayo cilmiga, oo cilmigii dadaal iyo jiddi iyo ijtihaad ku bixiyaa, isku kellifaa. Taas yadaaba markaa dariiqaasaa lagu helaya cilmiga. Laakiin cibaado keliya oo ruuxu la yimaado cilmigii markaa kuma helayo. Waxaana dhici karta cibaadada lafteedii inay ka fasahaaddo oo aanu ka warqabin inay ka fasahaadsan tahay. Saas aawadeed ayaa Imaam Maalik iyo a'immadii kale salafka qaarkood, sida Cumar bn Cabdilcasiis, waxay yidhaahdeen: man camila calaa ghayri cilmin kaana mima yufsidu aksara mima yuslix. Ka ku camal fala cilmi la'aan intuu kharribayaa ka fara badan intuu hagaajinayo. Hadduu cilmi la'aan ruuxu ku camal falo, intuu kharribayaa ka badan intuu hagaajinayo. Waxaa dhici karta cibaadadiiba wax burinaya inuu la yimaado oo aanu isagu ka warqabin cibaadadii inay ka burtay. Marka cilmiga barashaa lagu helaa, in la bartaana layna amray, culamadaana la fadilay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: fadlu alcaalimi cala alcaabidi ka fadlii cala adnaakum. Ruuxa caalimka ahi fadliga uu ka leeyahay ee ka mudan yahay ruuxa caabidka ah waa sidaan anigu uga mudanahay baa Nebi Maxamed yidhi sala allahu alayh wasalam ka idinku hooseeya. Saasoo kale caalimkuna caabidka uga mudan yahay, waayo wixii Rabbi lagaga baqanayo caalimku garanaya, dadka laftoodiibuu cibaadadii u saxayaa. Markaasaa camalka ay cilmigiisa ku camal falaan ajarka looga qoro ee ay ku cibaadaystaan in la eg baa isagana loo qoraya. Man dalla calaa khayrin falahu mislu ajri faacilih. Ka ruux khayr tusiya, kaa khayrka sameeyey ajarkiisoo kale isagana la siinaya. Waliba ajarkaasi waxa weye waa labanlaabmaya, min tabaqa ilaa tabaqa, min tabaqa ilaa tabaqa, yacni waa badanaya. Man lii bimithli sayrika almudallali tamshi ruwaydan wa tajii fi lawali. Yacni culammadu iyagoo markaa laga yaabo camalkoodu inaanu badnayn ayaa haddana cilmiga ay nashriyeen ee lagu intifaacay ajarkay ka helayaan ayaa aad iyo aad u badanaya. Kutubahay qoreen, musanafaadkay qoreen, fataawaha ay bixiyeen, yacni masaa'isha ay ka jawaabeen, camalfalka lagu camalfalayo ajarka laga helayo, yacni in la eg baa iyagana loo qoray, in la eg ayaa markaa loo qoray. Saas aawadeed bay ka mid tahay waxyaalaha qofka anfacaya markuu dhinto dabadeed, cilmi dabadii lagu intifaacay. Oo nabigu wuxu uhi sala allahu aleyh wasalam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaas: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lah. Ruuxu hadduu dhinto camalkiisu waa go'ayaa saddex mooyaane. Saddexaas waa maxay? Waa sadaqa jaariya oo waqaf ah, sida masjid uu dhisay ama ceel uu qoday oo waqfay ama dhaam uu sameeyey ama waddo markaa u bixiyey, biriij uu sameeyey, inta lagu intifaacayo ajar baa uga socda. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco. Waxaa loo jeedaa cilmi sharciyo lagu intifaaco dabadii, inta cilmigaa lagu intifaacayo ajarkaas waa u socdaa. Aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ubad wanaagsan oo u duceeya. Culammadu waxay yidhaahdeen ubadka waalidka waxa anfacayo xagga ubadka ka anfacaya ducada kuma koobna ee waa ka badan tahay. Haddaa ducada maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay yidhahdeen culammadu muhimmadda ducadu leedahaa la baraarujinaya. Ila ducada cumuumulmuslimiinba hadday kuu duceeyaan aan qaraababa idinka dhexayn waa ku anfacaysa. Hadday malaa'igtu ku duceeyaan, ila mu'miniinta waa u duceeyaan oo Ilahay bay dembidhaaf u weydiiyaan. Hadday mu'miniinta jinku ku duceeyaan, hadday mu'miniin kaloo aadami ahiye ku duceeyaan oo wax qaraabi ayna idinka dhaxayn xataa, dee waa ku anfacaysaa. Haddaa waladkii maxaa loo yidhi aw waladin saalixin yadcuu lah? Waa tanbiihan cala ahamiyati adducaa min alwaladi liwaalidih. Oo haddii la yidhahdo sadaqad ha u bixiyo oo ubadkii sadaqad ha u bixiyaan waalidadii, dee dadkii sadaqadda ma wada awoodaan, laakiin ducadii waa la wada kari karaa.
Nafcigeedu iyo waxtarkeeduna waa weyn. Marka dariiqa cilmiga calaa kulli xaal waa barasho weeye la barto.